Maxaa waaye markii oo starting lagu sameynayo oo la daarayo, qaybtaana markaa daminaysid waay. Marka waxaa noogu sii darsan, waxaa sameynay self lock oo ah.
Inta waa computer labkeeni, multimedia ardayda kala duwan lagu baraa, filming oo editing iyadii ahaa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa maanta xarumaha Hana Academy ee degmada Hodan iyo sidoo kale xarunta dugsiga tababarka farsamada gacanta ee Xeelo Bariise waxa uu ka daahfuray mashruuca SIBA oo loogu talagalay in lagu kobciyo xirfadaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa kormeeray xarunta Hana Academy ugu horreyn, isaga oo halkaasi kula kulmay dhallinyarada la rabo inay ka faa'iidaystaan mashruucan oo gaaraya 25 gabdhood, wuxuuna socon doonaa muddo 6 bilooda. Isagoo halkaasi ka hadlay ayuu wasiirku tilmaamay inay wasaaraddu muhiimad siinayso sidii loo kordhin lahaa xirfadda dhallinyarada Soomaaliyeed si ay u shaqaystaan, iyada oo mashruucani ay iska kaashanayaan Hana Academy iyo sidoo kale wasaaradda shaqada, waxaana mashruucan taageeraya Bangiga Horumarinta ee Afrika. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay maamulka Hana Academy, Sacdiyo Cabdulaahi Siyaad, iyada oo sharaxday mashruucan islamarkaana mas-uuliyiinta kusoo dhaweysay xarunta Hana Academy.
Meelo badan ayuu runtii wasiirka soo arkay maanta. Farxad weynayna noo tahay in aan maanta isugu keenno gabdho Soomaaliyeed u dhuunduleelo inay bartaan dhinacan ganacsiga oo xirfadaha ganacsiga ah. Maantana barnaamijka waxaa noo furi doono wasiirkeenna.
Intaasi kadib maareeyaha mashruuca Maxamed Xasan Xaambe iyo sidoo kale Xasan Maxamed Guutaale, agaasimaha macadka qaranka ee Xere Jarmal, ayaa iyaguna munaasabadan ka hadlay.
Mudane wasiir, mashruucan iyo taariikhda iyo ardadan maanta aanu furayno, marxaladii ay soo mareen iyo ujeedada laga leeyahay waxaa kuu faahfaahin doonaa Maxamed Xasan. Waa mashruucii ugu horreysay oo meesha la yiraahdo SIIB ee wasaaradeenna ay ka fulinayso Hana Academy.
Waa ku faraxsannahay in programkaasi joogo bilowday. Kolley furitaankiisa iyo waa furan yahayna wasiirkaa dhihi doona. Wixii ka dambeeyana tiimka howlwadeenada mashruucu waa idinla joogi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Si joogtaa loo kormeeri doonaa imaatinkiina xarunta iyo tababarka iyo sida u socdo, macalimiinta, maxaa la guud ahaan wixii caqabado ah oo yimaada intii karaankeeda. Waxaan rabaa iyadoo wasiirku dhihi doono inaan haddana si hordhac usii iraado, intii karaankeen ah waxaan u taagannahay inaan hubino in tababar dadka la tababari doono ay helaan tababar, fursado shaqo oo suuqa shaqada baahidiisa ka jawaabi kara. Wax alaal wixii caqabadaho yimaadana inta karaankeena, mararka qaarkood waxaa jira caqabado karaankeena ka baxsan, marka inta karaankeena inaan idinla garab taagannahay.
Intaasi kadib wasiirka ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in la kordhiyo xirfadda dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana gabdhaha, oo uu tilmaamay in wasaaraddu ay awoodda isugu geynayso sidii loo horumarin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Guul weyn way runtii maala maanta in gabdho Soomaaliyeed oo runtii maala gaarayaan ka badan maala 25 ka badan. Annaga halka qof waxaan u aragnaa maala hal qof aan u aragnaa, si agaasimaha sheegay, waxaan u aragnaa inuu yahay halka qof inuu yahay maala lix qof inuu yahay. Marka taasi waxay ku tusinaya gabdhahan si gaare waad ka warqabtiin maala waxay ayaga ku hareersan ama maalaha adeeray dhammaantood ay maala ay u yihiin support, ama hal gabar hadday shaqo hesho waxay la mid tahay kumanaan oo maala qoysas ayagoo hal loo helay lama tahay. Runtii Ilaaha ku maasan mashruucaana maala waxay maala farxad gaara noo tahay wasaaradda shaqadii oo ay kasoo baxeen xafiiskii ay kasoo tageen ay imaadeen maala goobihii maala private partnership sida Hano Academy imaatay oo dhalinyaradii maala Soomaaliyeed meesha lagu tababaray oo lacagtii, laakiin qarashaadka wasaaradda ay bixinaysa. Waxay taasi ku tusinay inaan mala xukuumaddan danqaran ay ka go'an tahay in dadkeena nugul ama dadkeena mala jooga grassroots ay yihiin dadka mala mudnaan gaara noo ah.
Intaasi kadib wasiirka ayaa tegay degmada Hiliwaa, halkaasi uu ku yaalo dugsiga tababarka farsamada gacanta ee Xeelo Bariise. Wasiirka ayaa waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee ay ka socoto tababarka la siinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi la barayo xirfadaha gacanta, isagoo halkaasi ka daahfuray deeqda waxbarasho ee tababarka xirfadaha tamarta la cusbooneysiiyo ee dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasiirka ayaa mid u kormeeray halka ay dhallinyaradu ku tababaranayaan, isagoo oo la kulmay mashiino si casriya markaasi u shaqaynaya oo dhallinyarada ay markaasi ku tababaranayaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi isna ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga tababarka farsamada gacanta ee Xeelo Bariise, Cabdiraxmiin Xeelo Bariise, isaga oo mas-uuliyiinta u sharaxaya howsha ka socota dugsiga tababarka ee Xeelo Bariise.
Xaruntan waa xarun waxbarasho waaye oo lagu soo saaro dhalinyarada. Waa guriga farsamada oo shaqaalaha lagu tababaro waaye.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee mashruuca SIBA ee qayb ka noqonaya horumarinta xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed, Maxamed Xasan Xaambe, iyo sidoo kale Xasan Maxamed Guutaale, agaasimaha machadka qaranka ee Xere Jarmal.
Inta layska soo xululay, layska soo qorqoray, meesha la keenay maaha. Ayagana way ogyihiin duruuftii iyo imtixaanadii iyo qaabka ay soo mareen. Waxaan u rajeynaa inay dadaalaan dhalinyaro, waqtiga inaad ka faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Wasaaradduna mar haddii wasiirkii ugu dambeeyey uu idiin yimid, waxaan u malaynayaa meel loo noqdo kale ma laha.
Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, waxaad tihiin ciddii ugu horreysay ama curadkii, maxaa la yidhahdaye, tababarada ee mashruucu bixin doono. Dabcanna mas-uuliyadda idin saarani xoogay u badan tahay. Waxaan rabnaa fursadda dadku badi waxaa la yidhahdaa way wada helaan, laakiin waxaa kala duwan sida looga faa'iidaysto. Marka fursadaa la helay, dabcan dad badani hollinayeen oo ay rabeen, laakiin idinku aada noqoteen ciddii ugu horreysay oo ka faa'iidaysata. Marka waxaan rabnaa inaad sideedna looga soo baxo suuqa shaqada ee dalkeenu leeyahayna in si fiican looga faa'iidaysto.
Intaasi kadib wasiirka ayaa isna ka hadlay madasha, isagoo oo tilmaamay in ay ku dadaalayaan in 5% la yareeyo shaqala'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay in la horumariyo xirfadaha gacanta iyo kuwa maskaxeed ee dhalinyarada si ay qayb uga noqdaan horumarinta karaanka aadanaha ee dalka.
Inuu suuqa shaqeynaa marka taasna waxay ku suurtageli kartaa markii had idinkan maala waajibkiin aa guutaan, maamulka maala helabreysna waajib wasaaradda shaqada ahaana ama maala dabagal joogtaan samayn doonaa si maala natiijooyinka ay noqdaan kuwa la taaban kara. Marka aadaa umaastiin, Allah idin xafdiyo. Waxaa rabnaa qorshaha qarankana wuxuu ka mid yahay maala waxaa naga go'an saad ka warqabtiin shaqa la'aanta waxay maraysaa 30% ay maraysaa. Waddan nala mide waddamadan maala East Africa aan ka tirsanay ama IGAD aan ka tirsanay ma lahan oo saboolnimada heerkan gaarsan. Marka waxaana fahmi karteen maala inay tahay caqabad weyn oo haysata amniga la sheegayo. Waxaa sabab u ah waa shaqa la'aanta waay. Mar haddii dhalinyarada shaqa ay helaan, nimankii kufaarta ahaa fursad uma heli doonaan inay dad ama maala ama ay tababartaan ama maala oo xabad u rida heli kari maayaan. Waa markii idinkoo dhan ood fursad shaqa ay heshaan waay. Ka wasaaradda shaqada waa inaga go'an tahay. Dowladda Soomaaliya maala mar waliba madaxda qarankan waxay ku u heelan inay ka dhabeen hamigaas. Ilaahayna waxaan ka rajaynay inuu noo fududeeyo annagana. Marka aada umaastiin, maala uu noo furyahay maala.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.